Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub aan toos u gudagalaynaa iyo sixida dhaceen. Latest update ugu dambeeya waxay tahay kooxda Manchester United heshiiska shakhsiga waxay la gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Noussair Mazraoui oo aqbal inuu imaado garoonka Old Trafford. Wuxuu kasoo tagay FC Bayern Munchen, 5 sano contract uu qalin ku duugaa Marookankan. Dhinaca kaleetana, sida haatan shabakada caanka ee Sport Bild ee daabaceyso, waxaa leeyahay Manchester qorshahooda wuxuu ahaa De Ligt Mazraoui inay isku qaataan, laakiin kiiska De Ligt wuu sii adkaanaa, inkastoo xitaa difaaca Holandeeska asigana Bayern ka tirsan United uu la heshiiyey oo personal agreement uu meel u yaalo. Laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa fudud kiiska qaadashada Noussair Mazraoui oo United ay ku wareejinayaan kooxda Bayern ku dhawaad 20 milyan oo euro. Marookaankan labada garab ee difaaca uu ka ciyaari kara, laakiin si gaar wuxuu aad ugu wanaagsan yahay garabka midig. Marka United waxaa leeyahay hadda Noussair Mazraoui ay gacanta kusoo dhigeen, then waxay noqon doontaa keenista De Ligt. Sidoo kaleetana imaanshaha Marookaankan uu garoonka Old Trafford imaanayo toddobaadkan gudihiisa waxay fududeyn doontaa ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka inuu isaga tegi doono kooxda United, iyadoo dhankaasi gudaha Talyaaniga Inter Milan baadi goob ugu jirto. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka wiilka lagu magacaabo Sepp van den Berg oo difaaca kaga ciyaara Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool caadiya ii rakaateeyeen, 20 milyan oo pound cid iga bixinays malahu leeyahay, fadlan lacagta laga dulqaado ama culeyska laga dejiyo si wuxuu dhan u baxo. Haddii kalena wuxuu leeyahay booskigaan dhacsanaya ciyaaraha pre-seasonku qeybka iyo hadda wiilkan wuxuu dhahay "I will fight for my place", booskigan u dagaalama, qorshaha Arne Slot inaan qayb ka noqdo iga fudud leeyahay kooxda inaan ka tago. Xilli ciyaareedka hore Mainz oo FIFA difaaca Holandeeska amaa lagu siiyey bandhig hersare ayuu sameeyey. Still Mainz iyo qaar kamid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka way xiiseeyaan Sepp van den Berg, laakiin lacagtan realistic ma ahna wiilkan le 20 milyan pound iyo anigoo xaalkayga liska ogyahay hadda lii baranay waa adag tuule, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Trent Alexander Arnold Liverpool shaki caadi u geliyay, sababta waxaa lasoo qabtay xilli uu dalxiis ku jiro, Liverpool uu kusoo laaban rabo, asigoo wiil yaroo Liverpool ayraada wiil yaroo taageera kooxda Real Madrid funaanada Los Blancos wato, dabcan funaanadii saxiixayo ee shabakada caanka ee Madrid Extra barta Twitterka ay ku leeyihiin sawirkaan ay soo qaadeen way soo geliyeen. Waxay dhaheen "He's coming", wuu imaanaya dheheen, xagaagan ha imaado ama xagaaga dambe, xilli Liverpool ay ku dagaalamayaan sidii Arnold qandaraas kordhin ugu sameyn lahay. Contractigiisana waxaa ka harsan hal sano, June 2025 uu ku egyahay. Marka reer Liverpool waxay taagay Arnold caadi noogu jibiyay Real Madrid, haddaaba wadnaha farta ku haynaa goormuu bixi doonaa? Haddiiba uu noo keenay asigoo dalxiis ku jira inuu wiil u saxiixo funaanada, timir balafa ku jirtaa leeyahay, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale, Chelsea waa ku kala baxeen ninkii ahaa Filip Jorgensen, goolayahan dabcan Daanishka 22 jirka ah. Chelsea wuxuu u saxiixay 7 sano contract xalaytan ka sheekaysan transferka ugu dambeeyay. Hadda waxaa cusub direct flight wuxuu u raacaa Mareykanka, isla markiiba tijaabo caafimaad mara, isla markiiba kooxda Maresca qayb ka noqonaa. Waxaa la rabaa in hore laga ciyaarsiiyo, sababta Maresca Robert Sanchez qaati uu ka taagan yahay. Sanchez marka horeba Chelsea inay fasaxaani rabeen, macalin Maresca wuxuu dhawar u kaadiyay ninka anaa ka faa'iideysanaya. Haddana labada kulan oo pre-seasonka uu arkay Sanchez wuxuu leeyahay Maresca i dhaafo ama wuxuu noqon doonaa goolhaye labaad, ninkaana chance la siinaya. Marka waa la boobsiinayaa Filip Jorgensen si uu kooxda Blues dabcan ugu biiro. Waaba ku biira, laakiin processka in la dhammaystira muhiima si ciyaaraankan ay kaga faa'iideysto kooxda Blues ciyaaraha pre-seasonkan loo ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Southampton heshiis hadda dhamaystirma ujeedan deal eh waxay soo qaateen weeraryahanka lagu magacaabo Ben Brereton Diaz, kaasoo ka imaada Villarreal. Wuxuu qalin ku duuga 5 sano contract eh. Sidoo kalena Villarreal waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 7 milyan oo pound ama ku dhawaad lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Weeraryahankana toos u caawin doonaa kooxda Southampton. Haddaana qaldaneen, Diazkan hadda kahor wuxuu joogay Premier League, gudaha Ingiriisku joogay, Blackburn muu ciyaari jiray ma aqaan. Haddana he's back, wuu soo laabanaa, kooxda Southampton maa soo qaateen. Dhinaca kale, Riccardo Calafiori waa qaatay flightkiisa, saaxiibayaal, London wuu imaaday, tijaabada caafimaad uu maray, tijaabadii ugu dambeysana dhankaasi Mareykanka ku maraa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Wuxuuna qayb ka noqonaa xidigaha Arteta oo dhankaasi Mareykan ku sugan oo kulamo saaxiibtinimo ku ciyaaraan. Ciyaaryahankan 5 sano saxiixa, sida Romano xaqiijiyey. Bologna lacagtooda marar ay qaateen 45 milyan oo euro, 5 milyan gadaal laga siin doono. Tijaabadii caafimaad London wuu ku maray. Next step haddo, saaxiibayaal, waa dabcan inuu tago Arsenal, dhankaas Mareykanka ula tago, lasoo bandhigo. Waxaas kaliya intaas kaliya dhiman, intaasna kolley waqtiga qaadataba waa sugan doonaa. Dhinaca kale, ninkii ahaa Nico Williams ayaa dabcan waxaa hadlay wakiilkiisa. Wuxuu dhahay ciyaaryahankan halka uu ku biiri lahaa wuu doortay asigoo maskaxiisa la tashtay. Barcelona marka inuu ku biira waa iska caddahay. Barcelona waxay hore u sheegeen inay xidigan wakiilkiisa kala heshiiyeen sanado ka qaadanaya garoon Camp Nou, mushaaraadka ku shaqeyn doono, doorka uu yeelan doono iyo xitaa nambarka la siin doono. Marka waxaa leeyahay it's up to the player keliya inuu shaaciyo dhaho Barcelona ku biiraa. This week qaadan doonta ama 2 toddobaad nagu soo falo, toddobaadka inta ka dhiman ama toddobaadka dambe, Nico Williams wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Barcelona, sida journalista caanka Gianluca Di Marzio iyo Romano xaqiijinayaan.
Dhinaca kaleetan waxaa le Paris Saint-Germain isku day afduub wado qalqaale waxay u bandhigeen dhanka dabcan, saaxiibayaal, ciyaaryahankan iyo kooxdiisa Athletic Bilbao mushaar badan iyo lacag fara badan, laakiin waa diidan yahay. Kolley toddobaadkan inta ka dhiman ama next week Nico Williams wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo dabcan Barcelona, asigana uu doortay Lamine Yamal uu ka garab ciyaari doono, maadaama labadan xidigba ay shateen Yurada saan ka warqabnay, Isbaanishkana guula dahabi siiyeen. Saaxiibayaal, hadda Matteo Moretto wuxuu daabacay Arsenal next processka galan waa Mikel Merino. Ciyaaryahankan waxaa le Arsenal inuu aaday heshiiska madaxa u ruuxa, asna 5 sana u diyaar ah. Arteta qalqaaliye projectiga dhankaasi ka socdo, saaxiibayaal, Emirates door muhiim uu ku yeelan doonaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kooxdiisa Real Sociedad Arsenal wada xajood la bilaabo toddobaadkan gudihiisa, ayadoo Sociedad ay ku dooneyso 30 milyan oo euro. Kooxaa ilgaara kuwaay ama qalqaalada xogan ugu jira Mikel Merino waxaa qeyb ka ee Barcelona, laakiin this time waxaa leeyahay Barca loolanku waa looga hormarayo, Arsenal ninkan gabagabeynayso. Marka kulley Arsenal haddii Mikel Merino helaan, waxaa isle I think Fabian Ruiz ma soo qaadan karaa, macquul ma ahan labada ciyaartoyn isku soo wada qaataan. Marka hadda shalay haddii Fabian Ruiz la hadalhay, maanta ficilaa socdo oo processka waxay bilaabeen Mikel Merino sidii lagu keeni lahay. Dhinaca kale David De Gea wuxuu rabaa marka asaga koox la-aan, hal sano koox la-aan yahay, heshiiskii Genoa hadda off waa burburay sida Sky Sports xaqiijinay. Sababtan waxay tahay asaga wuxuu sheegtay mushaar aan caqliga geli karin. Adiga digaayiga hore ma tiida dheen kooxda Genoa, nin koox la-aana tahay, noola macaamilta nin koox u baahan, waa ku ciyaarsiinaynaa, goolhayo weynaata line up ku weynaa, mushaar macquulan ku siina. Laakiin Digaay wuxuu u hadlay sida in koox weyn hadda u baahan tahay oo kale oo asigana uu naadi ka tirsan yaho loo baahan yahay. Marka haddii uu mushaar badan u dalbaday, waxay dhaheen sallaxaaga waa ku ciyaari kartaa, dhaheen koox la-aan iska ahaw. Sidaa darteed marka David De Gea heshiiska uu ku aadi lahaa uu ka burburay, saaxiibyaal, dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Genoa sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale Inter Milan dhankeedaan eegno. Dusan Dumfries waa u bagila iyin qandaraas kordhintii lagu balan weli ma sameyn. 28 jirkan wuxuu dalbanayaa 4 milyan oo euro sanadka in la siiyo lacag kale dheeraad ah, laakiin Inter lacagtaas uma hayso. 4 sano contract ama 3 sano siiyaan diyaar u yihiin, laakiin waxay dhahaan 3 milyan meelahaas qaado. Sidaa darteed marka haddii in case laisku haleen waa ninkan uu ku adkaysto inuu baxo, maxaa u qorsheeya kooxda Nerazzurri? Waxaa u qorsheeya Vanderson, ninka lagu magacaabo oo kooxda Monaco difaac kaga ciyaaro garabka midig oo tababare Simone Inzaghi uu taageero. Waa 23 jir Brazilian, highly talented eh, 20 ilaa 25 milyan euro ku heli karaan, inkastoo xitaa ay ku haysto kooxda Napoli. Marka Dumfries sida Inter ay rabto hadduu yeeli waayo, waa in la fasaxay kaliya fudud sida lasoo daabacayo. Akhyaare, Romelu Lukaku maxaa ka cusub? Toddobaad kale wuxuu rajeynaa ciyaaryahanka mustaqbalkiisa in la xaliyo. Antonio Conte wuxuu dhahay noo dulqaada, sug, Sacuudi Carabiya iska day maankaaga gelin oo sameyn ama ha taga ama yuusan tagin, kooxeedan kusoo bire. Marka ballanqaadkaas uu haystaa Lukaku. Waxaa la this week marka very crucial uu yahay, sababtoo ma rabo by August haddii toddobaadka dambe la guda galo inuu koox la-aan sii ahaado. Wuxuu rabaa this week in la xaliyo mustaqbalkiisa sida Corriere dello Sport ee daabaceysa iyo Tutto Mercato Web iyo Sky Sport Italia. Saa darteed marka Romelu wuxuu ka rajeynaa Conte ballanqaadka uu ka ballan qaaday inuu imaanayo kooxda Napoli toddobaadkan operationkaas laga shaqeeyo si ugu soo biiro kooxda Lukaku, sababto xitaa howlgalka hadda Chelsea operation ku aadeen dhankaas socdaalka Mareykanka qayb kama aha, ma adeegsanayo macalin Maresca, tababar la-aana ninkan dashkaligiisa iska alminteeyo. Sidaa darteed wuxuu rabaa marka hadda uu Conte ka rajana heshiiskan uu dhamaystiro. Chelsea, saaxiibayaal, waxay ku rabaan 44 milyan oo euro, laakiin hadda lacagtaas waa suurtagal ma ahan. Kooxda Partenopei waxaa ka diyaar ugu badnaan 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Taas xitaa waxaa leeyahay Chelsea ma kaga dareyso, way qaadan doonaan. Asigana Lukaku 15 milyan oo euro ayuu ka qaataa kooxda Chelsea sanad kasta. Wuxuu diyaar u yahay lacagtaas oo idil inuu ka tanaasulo oo sanadkii 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro ka qaata kooxda Napoli. Marle aan Chelsea ka baxsado ayaa ninkan ka joogtaa sida warbixintan laga fahmi karo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, saxiixda rasmiga dhacay Spurs wiil yaro garbaa ka duro indho yare soo qaateen oo Kuuriyaan ah oo lagu magacaabo Yang Min Hook. Wuxuu ka imaaday kooxda lagu magacaabo Gangwon FC oo dhankaasi Koonfur Kuuriya ka dhisan. Kani waa 18 jir. Wuxuu qalin ku duugay heshiis gaarayo June 2030, laakiin kooxda wuxuu imaan doonaa Janaayo 2025. Spurs wiilkan way soo bandhigayaan, xitaa xulka Koonfur Kuuriya u ciyaaraa. Kooxdiisa Gangwon wuxuu u saftay 25 kulan, sideed goolo shabaqa gaarsiiyey. Garbahu ka dulaal iskama celin karo. Xitaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yaray K League ama horyaal Koonfur Kuuriya gool shabaqa gaarsiiyey 2000 iyo waxaa leeyahay dabcan bishii Maarso tan iyo 2013, adii 10-ka sano ugu dambeysay Kuuriyaanka ugu da'da yar horyaalkan kasoo muuqday oo gool shabaqa gaarsiiyu noqday. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka saddexaad ee hadda kusoo biiraya kooxda Spurs squadka Ange Postecoglou uu wato, iyadoo Heung-min Son iyo Lee Young-bo ee kooxda joogaan. Ninkan uu kusoo biiraya, laakiin Janaayo 2025 wiilkan imaan doonaa kooxda Spurs.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee kooxda Napoli. Qandaraaska waxay u kordhiyeen Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro. I think ninkan xitaa Yurada qayb uu ka ahaa, Michael Folorunsho lagu magacaabo, raacashada badan ayay qandaraaska u kordhiyeen kooxda Napoli. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Madaxweynaha waxaa la jooga ADL Aurelio De Laurentiis. Wuxuu dhahay ninkan kooxda muhiim u yahay, xitaa haddii Billy Gilmour uu kooxda Brighton ka imaado kusoo biiray naadiga iyo sidoo kale ciyaartooy kale la keenay, still waxaa leeyahay Folorunsho qayb kasii aan doona projectiga kooxda Napoli, sida maamulka hadda ay xaqiijinayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Raphael Varane. Isagana heshiiskiisii waa gabagaba, kooxda Como uu ku aadaya. 2 sano contractu naadigan ka qaatay, official statement keliya dhiman, sida ugu dhaqsiya badan lagu dhawaaqi doonaa. Ciyaaryahankan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu doortay inuu ka hoos shaqeeyo hogaanka Fabregas. Comana xilli ciyaareedkan ay kusoo biireen, saan ka warqabno, Italian Serie A-da. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa Sergi Roberto. Asigana waxaa leewa ciyaaryahan free ee kadib markii Barcelona ay fasaxday, kooxa badana dalab usoo direen. Haddana naadiyada xiisaha gaar ku qaba waxaa qeybka ee naadiga Ajax. Waxaa leeyahay marka fursadda hortaa loo eegi doonaa maalmaha lagu soo folle, kadib go-aan uu gaara hadduu Ajax ku biirayo ama dalabyada kale hadduu si indha indhayn doono. Saaxiibayaal, dhinaca kaleetana Romano wuxuu leeyahay kooxda Roma waxay soo wad wax yar ma ahan. Matias Soule Juventus way kasoo qaateen, tijaabada caafimaad maalinta Isniinta mara, 5 sano contract ninkan qalin ku duuga. Kadibna waxaa ku xigi doona imaanshaha ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk oo asigana Girona ka imaanaya. Roma heshiiska shaqsiga la gaaray this week, marka toddobaadkan toddobaadka Romanisku noqon doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale Romano wuxuu ka hadlay Arda Guler. Waxaa jirta xan ku aadane dhankaasi baa Leverkusen u aadaa, laakiin sheekadaas wax ka jira maleh. Ancelotti kooxdiisa ninkan muhiim u yahay, amaah lagu diraya ma jirto. Xilli ciyaareedka soo socda Turkishkan tayada wanaagsan Ancelotti si weyn kaga faa'iideysan doonaa. Dhinaca kale, Arteta cimaamada wuxuu ku tuuray Jurrien Timber. Wuxuu dhahay sida saxiix cusub oo kale uu ciyaaraya, dhahay waa like new signing kooxdan. Wuxuu dhahay wuxuuba ku yahay ciyaaryahan cusub hadda kusoo kordhay. Wuxuu dhahay wuxuu kusoo kordhiyay awood dheeraade. Sidoo kale wuxuu dhahay in muddaa banooniga uu ka maqnaa awgeed, hal sana uu maqnaa, waxay ka dhigantahay energy badan iyo xiiso badan gudaha garoonka inuu hayo. Ila eeguu dhahay sida wax uu raacanayo, hogaaminta uu leeyahay, sida uu degan yahay. Marka Timber wuxuu leeyahay Arteta saxiix cusub waa ninka, maadaama hal season uu ka maqnaa kooxda, waxaanu hubaay uu leeyahay si weyn inoo caawin doono. Akhyaari, marka sheekooyinkaasa bal idinka dabageena arrimaha transferka ugu dambeeyay. Qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.